Bismiillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo ad naga dheehanaysaan, halkanina waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala ee magaalada London. Waa barnaamij gaara oo ka mida barnaamijyada aad ka dheehataan ee telefishinka caalamiga ee Universal. Stuudiyaha London ayaan idinkala hadlaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. Barnaamijkanina waxa uu ku saabsan yahay guud ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya. Waddanka Soomaaliya waxa uu yahay waddan ka mida waddamada ku yaala ama dhaca Geeska Afrika oo xorriyaddiisa helay 1960-kii. Dowlado kala duwan ayaa isaga dambeeyey oo laba madaxweyne oo si dimuqraadiya loo doortay, Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Laakiin 1969-kii ayaa xukuumaddii militariga ahayd ay xukunka la wareegtay, iyadoo horseedka Allah u naxariistay Genaraal Maxamed Siyaad Barre. 21 sano ayay xukumayeen intii aan dagaalada sokeeye dhicin iyo jabhaduhu sanadkii 1991-kii. Marka la fiiriyo haddaba 60-kii ilaa 91-kii oo dowladnimo ay jirtay, 9 sano oo rayida iyo 21 sano oo militariya, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa tabanayay cadaalad darro iyo in xuquuqda ay ahayd kuwo la duudsiiya dadka qaarkood. Haddaba markii ay dagaaladu dhaceen, culays xoogle ayaa dalka Soomaaliya yimid, taasoo dhacday in dowlad la'aani ay meeshii soo gashay, kala dambaynina aanay jirin. Mar haddii iyadoo dowladnimo ay jirtay 60-kii ilaa 91-kii, haddana tabasho badani ay jirtay dadka qaar ee Soomaaliyeed ee gobolladii degmooyinka ku baahsan, waxaa loo arkayey markii dowladnimadii meesha ka baxday 91-kii xaaladdu inay sii xumaatay. Tan iyo 2000 intii la qabanayay shirkii Carta ee Jamhuuriyadda Jabuuti lagu qabtay, dagaallo ayaa jiray iyo niman dagaal oogayaala oo iyagu ku baahsanaa dalka Soomaaliya, kuwaasi oo culaysyo badan keenay, dad badanna ay halkaa ku dhinteen. Laakiin 2000 ayaa waxaa la yegleelay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan. 4 sannadood kadib, 2004, Kenya ayaa mar kale la isugu tegey, kumeel gaar ayaa haddana la yegleelay, waxaana madaxweyne loo doortay, Allah u naxariistay, Korneel Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Haddana 2009 ayaa Jabuuti la isugu tegey, dowlad kumeel gaara ayaa la yegleelay, waxaana madaxweyne noqday mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 2012 Muqdisho iyo Scola Bolisia ayaa lagu qabtay xaflad iyo weliba munaasabad doorasho ah oo markaas looga baxayo xilligii kumeel gaarka oo federaal la noqday 2012 bishii Sebtembar, waxaana madaxweyne noqday mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 4 sannadood iyo bilo markii ay qaadatay ayaa 8-dii bishii Februari 2017 waxaa la doortay mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wixii markaa ka dambeeyey ilaa iminka Farmaajo ayaa dalka madaxweyne ka ah, ra-iisul wasaarena waxa uu u magacaabay Xasan Cali Khayre. Inta badan waxaa dhici jirtay in ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaashu ay isqariinaan markii dhowr bilood ama sanad ama sanad iyo bar ay isla joogaan, laakiin labadan iminka, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ee isma qaniinin ayaa dadku qabaan. Dad kalena waxay qabi karaan in ay isqaniinsan yihiin, laakiin sida Soomaalidu ay tiraahdo, gambar gaaban la isugu fadhiyo, laakiin arrin bannaanka taalla ma aha. Marka haddaba la fiiriyo xilligan dalka Soomaaliya, arrimihiisu way kala duwan yihiin. Waa xagga dhaqaalaha, waa xagga siyaasadda, waa xagga arrimaha bulshada. Soomaaliya 2000 waxay ku heshiiday wax lagu tilmaamay inaysan xaq ahayn oo ay tahay xal, laakiin cadaalad darro bannaanka taalla ay tahay, oo ah qabiil in wax lagu qaybsaday iyadoo aan dalka Soomaaliya la tirin dadka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ku doodaan dadka ayaan ka badannahay, laakiin kama badna, sababta inta laystiriya lama odhan gobolkaas intaasaa degta, gobolkaasna intaasaa degta. Dad badan ayaa arkaya dulmigii bilowday 2000 ilaa 2020 in lagu jiro waa 20 sannadood. Taasi waxa ay keentay marka la fiiriyo mansabka siyaasadeed, madaxweynaha la doorto, ra-iisul wasaaraha uu doorto, kadibna baarlamaanka oo ka horeeya oo guddoomiye iyo ku-xigeenno la doorto, kadibna ra-iisul wasaaruhu wasiiro uu magacaabo iyo wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal, kadib la magacaabo maareeyayaal, agaasimayaal, kadib la magacaabo taliyayaal. Marka la fiiriyo shaxdaas, ee shax dadku ay jecel yihiin ma aha, sababta waa shax ku salaysan ee qabiil iyo dangaara. Uma muuqato in dadka lagu soo xulay aqoon iyo karti, laakiin dadka waxaa lagu soo xulay ee yaa taqaanaa, maxaadse taqaanaa, sababtoo ah waxaa lagu heshiiyey ayaa waxay ahaayeen qabiil. Dad badan oo Soomaaliyeeda waxay qabaan iyadoo weliba qabiil lagu heshiiyey in haddana qabaa'ilka ay ku jiraan dad aqoon leh, dad waddaniyiinah, dad diinta yacni ku dhaqma oo diinta siday u barteen, yacni waxa Allaha awoodalay uu faray fartoomay, oo ah in dadka cadaalad loogu shaqeeyo. Haddii marka aanay cadaaladi jirin oo qofku uusan aaminsanayn iimaankiisii iyo wanaaggiisii iyo karaamadiisii, haddaysan qofka wadaninimo ku jirin, haddii qofka cilmiga maadiga aanuu baran, arrinkaasi ma qumana marka la fiiriyo mansabka guud ee mas-uuliyiinta ee dalka. Yacni taasina 20 sannadood oo lasoo dhaafay ayay Soomaaliya la degtay.
Waxaa la filaya haddii laga baxay kumeel gaarkii ee la noqday federaal 2012-kii ilaa maalinka maanta, waa 8 sannadood, in wax badani isbedelayaan, oo xataa iyadoo qabiil wax lagu qaybsanayo la eego qabiilka gabadha ama wiilka waxbartay fiican, wadaniga ah, waxbarasho keliya maaha, wadaniga ah ee wanaagsan. Taa lafteedu uma muuqato. Marka la fiiriyo shaxda baarlamaanka iminka ee dadka ku jira, dad badan oo Soomaaliyeed markaad la sheekaysatid, imailada ay soo qoraan ama yacni baraha bulshada waxyaabaha ay ku soo gudbiyaan, saluug xoogle ayaa ka jira baarlamaanka dalka Soomaaliya, taas oo loola jeedo aqoonta xildhibaanada baarlamaanku ay u leeyihiin inay yihiin sharci dejiyaashii dalka, hay'addii mas'uulka ahayd, hay'addii dadka ku jiraahi ay matalayeen dadka. Maxaa yeele member of parliament oo ah xibinta baarlamaanka ama xildhibaanku wuxuu u dhexeeyaa halka uu ka soo jeedo iyo xukuumadda. Waa qof u adeega bulshada, waa qof dhibka dadka la qaybsada, dheeftana la qaybsada. Laakiin xildhibaanada Soomaaliya arrinkaa uma muuqdaan, sababtoo ah dadka ay matalaan ama ay ka soo jeedaan maba yaqaaniin. Intooda badan ma aanay tegin dhulka ay ka soo jeedaan. Ka soo tag arrintaas. Marka la fiiriyo qaabka laysku xulay, qofku waa dhiman karaa, maalin ayuu dhashay, maalin uu dhimanayaa. Waxaa dhici karta xildhibaan ayaa geeriyoonaya ama wasiir ayaa geeriyoonaya, inta aan la aasin ayaa qabaa'ilkii shan shan qof ama rag iyo dumara ay keenayaan oo ay leeyihiin qofkan qofkan ha lagu bedelo. Qofkii weli lama aasin. Taa marka waxay ku tusinaysaa in danta la leeyahay aanay ahayn ee dan guud ee Soomaaliyeed oo ay tahay arrin qabiil iyo waxaan loo baahnayn. Waxyaabaha la soo qaadan kara waxaa ka mid ah mas'uuliyiinta. Marka la fiiriyo dowladihii hore ee rayidka, 60-kii ka bilow ilaa dowladdii militariga ahayd, ee wasiirada, xildhibaanadu waxay u muuqdeen dad tabar kastaaba ha jirto, dhaliil kasta ha jirto, dalka iyo dadka u adeegaya. Laakiin iminka mas'uuliyiinta shaxda marka la fiiriyo, agaasimayaasha, maareeyayaasha, taliyayaasha, marka la fiiriyo xildhibaanada, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiiru doolayaasha, waxay u muuqdaan ama ku jira xubno badan oo ganacsataa oo dantooda ku ilaashada jagada ay hayaan. Taasina arrin quman maaha. Marka la fiiriyo xagga ciidamada dalka Soomaaliya, waxa uu leeyahay kartiya awood uu soo maray xagga ciidamada. Weli dadkii way jiraan oo halduqoobaan dadkii saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, laakiin dad kale ayaa jira oo diyaarsan. Waxaad moodaa in qaabka xulitaanka ciidamada laftiisu weli arrintiisu ay qabiil tahay. Waxaan salka loo dhigin taliyayaasha ciidamada. Waxaad ka soo qaadaa nin aqoon leh oo taliyaha ciidana ayaa maanta la magacaabaya. 6 bilood markuu jagada hayo waa la bedelayaa. 6 bilood taliyahaasi muxuu ku qaban karaa? Nin kaloo cusub ayaa imanaya, aqoon kasta oo u leeyahay halkii ayuu ka soo bilaabaya. Arrinka kale ee jira waxa uu yahay qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu sarkaal sare noqdo, laba xidigle, kabtan, gaashaanle, gaashaanle dhexe. Aawey saraakiishii dadkii ka hooseeyey? Alifleydii aawe? Dableydii aawe? Aawe isbatoorayaashii? Waxaasoo dhanna meesha way ka maqan yihiin. Marka la fiiriyo dhinaca amniga sugidiisa, waxaa la rabaa taliyaha marka laga bilaabo ilaa unuga ugu dambeeya in ay dad iska warqaba yihiin oo nidaam iyo kala dambayna. Waxaa dhici karta inaysan isla socon ama aanay isaqoonin. Arrintaas lafteeda culayskeeda ayay iska leedahay. Dhinaca cadaaladda, dad badan ayaa cabasho muujiya oo maxkamadaha, barnaamijyo halkan aan ka sii daynay ayay dadku noogu sheegeen iyagoo jooga Muqdisho ama gobollada in markay doonayaan inay maxkamad tagaan inay qasab tahay in iyagoo shakisan oo walwalsan ay tagaan. Nin ka mida dadkii nala hadlay Universal TV Live, injineer Soomaaliyeed buu ahaa. Waxa uu yidhi: "Maxkamadda ayaan tegey. Markii aan maxkamadda tegey, waxaan ugu tegey garsoorihii oo dhinaciisa uu fadhiyo ninkii dacwaddu igala dhexaysay. Kadib waa iska soo laabtuu," yidhi, "sababtoo aniga ninkaasi isku meel arrinkeennu kuma dhammaanayo." Yani arrimahaasi waa arrimaha aan dadka ka aragnay iyo Universal TV. Waxaa jira dad mas'uuliyiinah oo markay hadlayaan mas'uuliyad darro ay ka muuqato hadalkooda. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa wasiirka warfaafinta ee dalka Soomaaliya iminka ayaa waxaa warbaahinta lagu baahiyey isagoo yidhi dowladda Soomaaliyeed waxay u aqoonsan tahay qof kasta oo dhintaa inuu u dhintay cudurka coronaviruska. Weliba wuu ku celiyo laba jeer. Arrintaasu arrin quman maaha, waa arrin aan wanaagsanayn. Maxaa yeele dadka Soomaaliya ku dhimanaya kulligood coronavirus uma aanay dhiman. Dad ayaa hore u jiranaa, cudurro kala duwan ayay qabeen, dad ayaa shil ku dhiman kara, dad ayaa si kale ku dhiman kara. Laakiin haddii la yidhaahdo dowladdeennu waxay u aqoonsan tahay in qofkii dhinta wixii maanta ka dambeeya oo u dhintay cudurka coronaviruska, macnaheedu waxa weeye wasiirkaasi dowladda ayuu matalaha u hadlayaa. Annaga ma aana arkin wasiirkii oo tallaabo laga qaaday ama raaligelin ka bixiyey ama la yidhi hadalkii wasiirku waa uu khaldanaa. Waxaa jira mas'uuliyiin badan oo qaabab noocaasiya iyo qaabab kale u hadasha oo iyaga laftooda aan ka hadlin. Arrimaha iminka taagan waxaa ka mid ah in dowladda lagu eedeeyo inaysan ka hadlin haddii arrimo ay dhacaan oo ay ka gaabsato. Bilmatal, heshiisyo ayaa la soo gelayaa, heshiisyada la soo galo lama caddeeyo. Universal TV stuudiyaha iminka aan fadhiyo ayaan waraysi barnaamij doodwadaaga kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Waxaan weydiiyey: dadka Soomaaliyeed waxay qabaan heshiisyada aad soo gashaan In aadnan faahfaahin oo ay u arkaan inaad wax qarinaysaan. Walow isagu uu difaacay arrintaasi, weli waa arrin taagan oo guuxa dadka Soomaaliyeed waxa waaye heshiisyada dibadda lagu soo galo lama caddeeyo, lama faahfaahiyo, lama sheego. Haddii aan la sheegin oo aan la faahfaahinna, mugdi ayaa jira ama wax ayaa qarsoon. Arrimihii badda Soomaaliya dhowr jeer ayaa dib loo dhigay. Dabcan shaqadaas waxaa iska leh maxkamadda cadaaladda ee magaalada Hague, laakiin dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa mar walba inay dadka la socodsiiso tallaabo kasta oo la qaado, oo mas-uuliyiinta weliba sare sida madaxweynaha, sida ra-iisul wasaaraha, in munaasabad la qabto, warbaahinta lala hadlo, si dadku ay u arkaan inay arrintaasi tahay arrin jirta oo go'aankeedu uu kaa yahay. Dhacdooyinka kale ee dhaca waxaa ka mid a eed la soo jeediyey oo ah in ciidamada dowladda Soomaaliya rag ka tirsani ay ku dileen dhakhaatiir degmada Balcad tuulo ka tirsan ee Gololey. Dabcan madaxweynuhu kama hadlin, ra-iisul wasaaruhu kama hadlin. Waxaynu aragnay warbixin taliyaha ciidamada jananka ugu sarreeya oo sheegay inaysan ciidamada militariga Soomaaliya ka dambeynin, laakiin dadku waxay filayeen in dowladdu ay ka tacsiyeyso maadaama rag takhaatiira la dilay, xagga ra-iisul wasaaraha, xagga madaxweynaha ama wasiirka gaashaandhigga oo kale, laakiin arrintaas iyada lafteeda lama arkin. Waxaa jira warbixinno sheegaya dadka qaar inay qabaan fikir ah in xagga nabadgelyada sidii la rabay aanay ahayn marka la fiiriyo waddooyinka qaar magaalada marka laga baxo dadka lacag laga qaado. Dabcan dadka lacagta qaadaya dad Soomaaliyeed waaye, mana aha dadkii dowladda, dadkii canshuurahana maaha, waa dad iskood isbaara u dhigtay. Maxaa dadkaas waxa looga qabo waaye ayay dadka qabaan. Arrimahaasi oo dhani, daawadayaal, waa arrimo jira oo taagan. Culaysyo badan ayaa jira, waxyaabo badan ayaa jira oo isdhex yaacaya. Taas lafteeda annagu ma xaqiijin karno waxyaabo badan Universal ahaan, laakiin in dadka lala wadaagaa waa lagama maarmaan wixii markaas soo baxa ee jira. Fikirkaaga ka dhiiba sidaad u aragtid xaaladda iminka iyo dalka Soomaaliya. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, Universal TV stuudiya ku yaala London ayaad si toosa u dheehanaysaan. Waa xaaladda dalka Soomaaliya oo runtii ay tahay. Ha, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, weli waa telefishinka caalamiga Universal. Waxaan codsanaynaa in telefoonkaaga markaad ka hadlaysid TV-gaaga uu gaabto si aad fikirkaaga uga dhiibatid guud ahaanba arrimaha jiri kara. Daawadayaal, dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan madaxda Soomaaliyeed ama heer qaran ama heer gobol in ay yihiin dad aan dalka iyo dadka u danaynin oo iyagu danahooda fiirsanaya. Laynkaa telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagama dhig, waan ku salaamay.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Magacaaga halkaad joogtid?
Walaal, waxaan joogaa Beledweyne, gobolka Hiiraan, Beledweyne. Magaciigana waa Cabdiqaadir Ibraahim.
Soo dhowow Cabdiqaadir, seed u aragtaa barnaamijkan arrimaha Soomaaliya aan uga hadlayna, walaal?
Barnaamijkaas walaalo waxaan u arkaa, horta barnaamijka waa barnaamij aada u wanaagsan, ma fahantay?
Aad iyo aad. Ha, TV-ga.
Dadka aa ujeedid maaragtay ahayo.
Ha, TV-ga gaabi walaal, TV-ga gaabi fadlan.
Walaalow, waxaan u arkaa dadka isku ra'yi maaha, ma garatay?
Aad iyo aad, TV-gaaga gaabi walaal.
Okay, horta dadka isku ra'yi ma ahan, dadkana isku hadal ma ahan. Marka qof kastaba garaad ayuu leeyahay, inuu hadlana wuu rabaa, ma fahantay?
Haya, adiga hadal garaadkaaga muxuu yahay adiga?
Aniga barnaamijkayga waxaa waaye walaal, dadka sideedaba ujeedid adduunka, qof kasto ninka ana ra'yigayga rabtaa inaa weydiiso, soo maaha?
Ha, saasaad ii soo wacdaan dabcan aan filaya.
Okay, aniga ra'yigayga haddaan ka hadlo waxay tahay ina maaragtay laisku imaado oo maaragtay.
Waagaag, waa ka gudbayaa. Telefoonka iyo TV-ga ayaa isugu xiran saaxiibkay Beledweyne. Walaalayaal, TV-ga hala gaabiyo fadlan. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya Universal TV iyo gaar ahaan wariya Cagmadhiga.
Ha, soo dhowo walaal. Seed u aragtaa xaalka Soomaaliya iminka?
Wallahi niyahow, arrimaha aad bay isugu qasan yihiin, cid la aaminana way adag tahay, hadday tahay mucaarad iyo hadday tahay muxaafad. Dalkana wuxuu kusii socdaa sidaas leeyahay, macnaha dhan oo qaldan. Waxaana loo baahan yahay marka hore in ay siyaasiyiinta oo dalka horkacay inay isku yimaadaan, wada fadhiistaan, wixii dhib iyo dhaawacna laga wada hadlo, wixii faa'iidana laga wada hadlo, isku kaashado mafahanti?
Waa hagaag. Adiga labadaba waa dhaliilaysaa, mucaaradka iyo maxaafadkaba waa dhaliilaysaa. Labadoodaba isku dhaliil miya? Arrinkaas waa sidee?
Ha kala dhaliil badnaadaan, laakiin labadaba dhaliil way leeyihiin. Mucaaradka haddii ay rabaan inay wax saxaan, qaab loo saxaa jirto. Muxaafadka haddii rabaan inay wax saxaana, qaab loo saxaa jirto. Annaga waxaa ku noolnaha qurbaha, waxaanu aragnaa siyaasiyiin isu tura markii dalka arrintiisa timaado, markii shacabka arrintiisa timaado.
Laakiin annaga siyaasiyiinteenna uma arko in ay yihiin dad ka fikiraya shacabka iyo dalba midnaba.
Macnaheeda waxaad u jeedaa danahooday ka fekeraan.
Ha, marka hore waa dantoodii, kadibna waxaa waaye waxay dalka ay ka qaban karaan inay ka qabtaan oo keliya, ma fahan?
Aadaan ku fahmay, aadaa umahadsantahay.
Arrinta kale ku darsado.
Haye.
Arrinta kale oo macnaha dhakhaatiirta lagu laayana waa sida aa u sheegtay, waa arrin aad iyo aad u qaldan in la deeyo sideed dhakhtar ah, misna uusan ka hadlin ninka ugu sarreeya dalka iyo ku-xigeenkiisa waa Farmaajo Khayre. Waa arrin aad macnaha uu dhibaatada ula, ma fahan?
Aad baan kuu fahmay, aad baa umahadsan. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal stuudiyaha ku yaala London iyo barnaamijka arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda dalka Soomaaliya. Isqabqabsiga mar kasta ay isqabsanayaan madaxda sare ee dalka iyo maamul goboleedyadu dani uguma jirto bulshada Soomaaliyeed, heer gobol iyo weliba heer qaran intaba. Arrintaasina waa muhiim, waa lagama maarmaan. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhowow walaal, magacaaga halkaa joogtid?
Walaal, waan dhowahay, waxaan joogaa Kismaayo ayaan joogaa.
Soo dhowow, adoo Kismaayo jooga, maxaad odhan lahayd bar xaaladda Soomaaliya? Ma la socotaa mise arrimo kalead mashquul ku taha, walaal?
Haa walaalo, waan la socdaa. Horta dalkan cid la aamino ma jirto, ma garataa cagamadhayda?
Waa gartay, waa gartay. Dad kulligood waa la ama aamini karo.
Kulligood ma la aamini karaa. Dad badadkeena gatay oo maaragtay qadiyadeena gadanayo oo horumar aan rabin oo maaragtay waxaa waaye walaalow oo maaragtay oo Soomaaliya inay isku qarribaan ugu talagala waaye, ma garatay?
Aad baan u gartay. Marka maxaa la iskaga qaban layahay? Aawo dadkii Soomaaliyeed, xaggee bay aadeen? Xaggee bay ku hallaabeen? Xaggee bay ku lumeen?
Dadka Soomaaliyeed walaalow way joogaan, marka dadkana sideedaba inay isku imaadaan oo maaragtay wadajir.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kismaayo ayuu joogaa, xaalkuma qumana ayuu yidhi. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhowow walaal, magacaagii, halkaa joogtid?
Aniga magacaygu waa Iftaax Daahir Xaaji Xasan.
Haye, xaggee?
Norway.
Soo dhowow, see u aragtaa xaalka Soomaaliya, ma la socotaa?
Si fiican baan ula socdaa xaaladda Soomaaliya.
Haye.
Waxaan anigu aaminsanahay in dawladda hadda dalka ka talisa inay jid fiican hayso, dalkuna intii ay qabteen wax badan iska bedeleen.
Maxaad ku caddayn kartaa?
Dal u ah.
Maxaad ku caddayn kartaa?
Tallaabooyinkay qaadeen oo ah caasimadii hadda dalka Soomaaliyeed haddaad eegtid, waxaad moodaa inay soo noolaanayso oo dhismayaasha socda iyo hawsha socota. Waagii hore musuq maasuq badan ayaa dalka lagaga jiray in la sameeyo.
Laakiin haddaan kaa dhex galo, raalli ahow, adoo Norway jooga, caasimaddu way dhismaysaa, waa run. Dadka shakhsiyaadka ayaa dhisaya caasimadda. Qof walba isagaa hotel dhisanaya, isagaa dhisanaya dukaan, beec mushtarkiisa isagaa samaysanaya. Taas dadka ay u gaar tahay, miyaanay ahayn sidaa mise dowladdaa iska leh?
Maya, dawladdu waxa aan ka hadlay dhismaha ay samaynaysaa waxa weeye waa meesha dhulkii dawladdu ku shaqayn lahayd, hadday bangiye ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd dhismayaashii dawladda oo dib usoo noqonaya. Waxaan ognahay stadiumkii weynaa ee kubadda lagu ciyaari jiray oo maanta sida u eegyahay aada la yaabaysid. Dalkii wax badan bay ka qabteen. Marka la eego 24-ka saac wasiirka maaliyaddu warbixin buuxda oo waafiya buu dadka la soo hor istaagaa. Anigu waxaan is leeyahay dalka Soomaaliya haddii sida nimankani ay u shaqaynayaan loo sii shaqeeyo, ama iyagu ha joogo, muhim ma aha inay iyagu hadda joogaan, in doorasho dhacdo, markay doorashadu dhacdo sida raggani u shaqaynayaan haddii iyaga ay helaanna ay saa usii shaqeeyaan, cidda kale imaanaysaana inay sida nimankan u shaqaynayaan oo kale u shaqeeyaan ama si kasii fiican, dalkuna inuu soo nabadii soo hagaagaysa. Muqdisho waxaan ognahay waxyaabahan ku ammaanayno nimankan waxa weeye hadda joogaa madaxdu way wada shaqaynaysaa. Dalkii waxaad moodaysaa nabadgelyo. Caasimaddu hadday nabadgelyo hesho, dalka oo dhanna nabadgelyu noqonayaa, dowladnimaduna way soo noqonaysaa.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsan tahay, adigoo Norway jooga oo kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhowow walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Barqa Jaamac oo jooga West London.
Soo dhowow Barqad Jaamac, xaaladda Soomaaliya ka waran, walaal?
Walaal, xaaladeenu waxa weeye Nin jiran boqol ku talisay maraysaa arrinta Soomaaliya.
Waa gartay.
Shacbigana meeshay ku burbureen qalbigoodii iyo wax kasta. Dadkeena qurbaha jooga maalin kasta TV waxaa laga wareysanayaa nin aan mas'uul u qalmin oo agti gareynayo inuu mas'uul yahay, uu dadka Soomaaliyeed mas'uul ka yahay.
Wagaag, maxaa marka lagu xallin karaa? Maxaa haddii ay dhibaata jirto iyo boqol u talisa nin buka, goormay caafimaadayaanay kula tahay?
Waxay caafimaadayaan horta fikirkan hadda ay Soomaalida ay ku shaqeysa, ay dowladda dhexe ee hadda ku shaqeysa, federalismka ah iyo 4.5, waxaan meeshay nooga yimaadeen annaga ma naqaano, ma garanaysaa?
4.5.
Xasan Sheekh aa kusoo shaqeeyey.
4.5 20 sano maraya iminka.
Ha, ilaa waxaas meesha laga saaro oo ninta hore kasta intuu meesha soo fadhiiso uu kuleeyahay 4.5 aan ku imid. Ilaa waxaas meesha ay ka baxaan, wax hagaagayo Soomaaliya haba yaraatee ma jirto. Federaalkana waa wax dadka lagu lugoynayo maahane. Maalin kasteeta nin baa wuxuu kuleeyahay meelaa madaxweyne ka ahay, 100 madaxweyne meesha ay leedahay.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Soomaaliya leedahay in lagu dabafeelo la
Aad baan kugu mahad celinayaa, Barqad, adigoo jooga galbeedka London. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Ha walaal, ha TV-ga gaabi walaal, TV-ga gaabi. See tahay? Halo.
Maasha Allah, ku fiican xaaladaada.
Aad ba waa fiicanahay. Codkaaga kor u qaad walaal. Magacaaga ii sheeg iyo halkaad joogtid.
Waxaan joogaa Kismaayo.
Haye, soo dhawow. See u aragtaa xaaladda Soomaaliya iminka? Ma la socotaa adiga?
Xaaladaada?
Ha.
Ha, waan la socdaa walaal. Arrimaha Soomaaliya, ha, wax badan baan ka ogahay. Waxaan joogaa Kismaayo.
Haye, ii sheeg, maxaad ka og tahay? See wax yihiin?
Niyow, horta madaxdan hadda jirta ee dalka ka jirta, qaabka wax u maamulaa horta waa qaab ani ahaan shaksiyan marka u fiiriya aan la dhacay iyo arrimahay wadaan. Horta qofka biniaadanka markuu madax yahay khalad uu geli karaa oo macnihii qof kasta biniaadan kasta uu qaldamaa. Marka waa aragtay ciidamada dalka sida loo dhisay, si laftirkeeda say u dhismayso, maamul goboleed laftirkooda, maamul goboleed kamid a qabtay oo ay dowladda gacanta ku hayso. Marka waxaa jira arrimo fara badan oo hadda dalka macnihii soo wado oo ay soo cusboonaysiiyeen oo waagi hore ay jiri jirin.
Hagaag, halkaa ii jooji, halkaa ii jooji. Adiga hadda Kismaayaa joogtaa, soo ma?
Ha, Kismaayo jooga.
Maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo dowladda dhexe xiriirkooda ma fiicna. Adigana waxaad tiri wax walba waa okay. Sidee isu qabanaysaa?
De firi, macnihi waxay ku xiranta mataqaanaa hadda caadiyan markii laga hadlayo, dee awood hadda sidoo kale macnihi awood ooma laha intuu intumaa soo duulo, ciidamadiisa keeno oo intuu yimaado oo macnihi wax kharibo, awooddaas uu leeyahay, laakiin macnihii shacabkii baa ku dhamaanayo, dee dan uguma jirto, laakiin inuu ayar ayar wax u qabto.
Laakiin khilaaf inuu jiro ma og tahay? Inuu khilaaf jiro ma og tahay?
Ya?
Khilaaf inuu jiro ma og tahay?
Waa ogaha khilaaf inuu jiro, waa ogahay.
Magaalada aad joogtid odayaasheedu weli intay isu yimaadeen khilaafkaas in la xaliyo labada dhinac ma ka aragti?
May, kama arkin, ma jirto.
Maxay ku mashquulsan yihiin?
Laakiin waa de waa saas dareema lagu howsan yahay oo dee dadka kuma wada qanacsan inay macnihii xiriirka hadda uu xiriir yahay si go-an oo de oo lagu kala tegay, kuma wada qanacsano. Laakiin waxaa leeyahay keliya un waqtigii iyo timekii iyo sidii loo maareyn lahaa keliya macnihi.
Aad baa umahadsan tahay adigoo jooga Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Daawadayaal, weli waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala London. Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Ha, TV-ga gaabi. Magacaaga iyo halkaad joogto walaal.
Walaal, Jijigaan jooga.
Haye, soo dhawow. Ma la socotaa barnaamijka?
Ha, waan la socdaa, si fiican socdaa walaalo.
Haye, sideed u aragtaa xaalka Soomaaliya adiga? Mase shaqo kuma lihid, waxaad joogtaa meel kale?
Anu xaalka Soomaaliya waan la socdaa, waan la socdaa xaalka Soomaaliya. Anu aad buu ila fiican yahay. Madaxdan hadda joogta way anu waxay la quman tahay inay wadadii saxda hayaan. Ciidamadii bay dhiseen, waxay dhiseen dhaqaalihii dalkii, dhaqaalihii bay dib u soo celiyeen. Marka aniga waxay la quman tahay inay Soomaaliya ay wadadii fiicnan haysanayso anu hadda yaan arka.
Adiga goormaa kugu dambeysay Soomaaliya?
Waan daawadaa mar kasta, xalay waan daawada, mar kasta waan daawadaa.
Maya, daawashada ma ka hadlayo. Haddaba waadna daawanaysaa oo adigana soo wacay. Adigu intaad dalka gudihiisa tagtay, Garoowe, Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, ma soo aragtay xaaladda ka jirta?
Niyow, ma arkin, laakiin anugu xagga ma aadin, laakiin TV-dan kala socdaa, markasta waan la socdaa marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma tegin xagga, ma tegin, laakiin waa korkaan kala socdaa. Marka anu waxay la quman tahay waddada saxda in ayaan haddee horta dalku wax uu ka khaldami karaa oo dowladaha caalamka ee waaweyn wax kasta waa artay oo dambiye way ka dhacaan, khaladiya way ka dhacaan, laakiin waxaa dib baa loo saxaa, waqtibaa shacabku iyo dadu way wada tashadaan, dib baa loo saxaa, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka niyo waxaan hal mara laguma sixi karo. Dalkan waa dal soo burbura, 30 sano soo burbursanaa. Marka wuxuu u baahan yahay wakti dheer in la siiyo, in macnihii loo lasku dulqaato, in dadkan hadday shacabkan iyo siyaasiyiintan iyo waxan u noqdo ninkaas meesha ka riix ka riix ka riix u noqdo, waxan wax ma saxmayo, ma garatay?
Aad baan kuu fahmaya, aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka iyo sida aragtidaada aad u dhiibatay adigoo daawadayaasha ka mid ah. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Cagmadhige.
Ha, see tahay?
Waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad, mid lamida. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cide, Boorama.
Waa ku soo dhaweynayaa. Sideed u aragtaa xagga Soomaaliya xaalkeeda, ma la socotaa?
Haa, waan la socdaa.
Haye, maxaad i odhan lahayd markaa?
Waxaan odhan lahaa nimanka mucaaradka ee dawladda loo ahayd.
Ha, waa ku maqlayaa. Halo.
Waad maqlaysaa?
Ha, nimanka mucaaradkaabaa i tiri.
Nimanka mucaaradka ee shalay u madaxtinimada qabtay haddana ku soo noqday, waxba uma hayaan dadka.
Sideed ku ogaan kartaa? Adiga Boramaad joogtaaye, maadaa adiga la socda arrimaha, ma la socotaa?
Soo aniga goor walba la socda meesha.
Haye, ma dhici kartaa waxyaabaha mucaaradka uu sheegayo ama uu tabanayo inay wax ka jiraan, mise waxaad leedahay waxaasi waa been?
Waxa la sixi karaa marka dawladda jirta la arrimaheeda la basriyo.
Waa gartay.
Ee kii kursiga joogay way islaalinayaan, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii kursigooga ilaashanayaan. Dad Soomaali leedahay way dhamaatay. Qolada iminka mucaaradkiina dee cidda dan u haysa, sababtoo mid walba 4 sano uu kursiga soo hayay.
Waa gartay.
Dee waxa la wuxuu qabtay ma jirto.
Waa gartay.
Marka shalay un ka tegay Xasan Shariif ee haddana kusoo noqday belegaas, bal caqligiisa eeg ee waxa la wuxuu qabtay inay jirto.
Ha, laakiin waa soo noqon karyaa, muwaadin Soomaaliyeed waaye, xildhibaan waaye, waa soo noqon karyaa, sooma?
Ma soo noqon karo.
Yah.
Uu ku fashilmay, uu ku fashilmay.
Waagaag, aad baad u mahadsantaha adigoo jooga Borama. Waa kuu mahad celinaya barnaamijkana daawanaya ka qayb galay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Eliyaas Abiib Axmed, waxaan joogaa degmada Kulli Guulada ee ka tirsan gobolka Faafan oo deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Si fiican baan kuu soo dhaweynaya. Arrimaha Soomaaliya waad la socotaa, soo maha, adoo halkaa jooga?
Si fiican baan la socdaa.
Maxaad ka oran lahayd xaalka maanta Soomaaliya ka jira?
Waxaan aad iyo aada usoo dhaweynayaa 100% madaxda sare ee dowladda Soomaaliya.
Waa gartay.
Waxqabad badan bayna ku tallaabsadeen intii ay xilka hayeen.
Waa gartay.
Waxyaabaha qabteen waxaa kamid a deynashiin laynagu lahaa oo laynaga cafiyey, ciidamada oo ay dhiseen, arrimihii bulshada oo ay intii karaankooda ay ka qabteen. Ma malaynayo niman iyaga dhaba inuu dalka soo maray.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo, adigu labada nin ayaad sheegtay oo ka go'ay, waan ka xumahay. Waxay ahayd inaan sii sheekaysano, laakiin mar kale ayuu igu soo laaban doonaa. Weli daawadayaal, waa telefishinka Universal Studio London iyo barnaamijka xaaladda Soomaaliya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga walaal waa Cumar Saalax, jooga magaalada Muqdisho.
Soo dhowow. Magaalada Muqdisho aad joogtaa, xaalka Soomaaliya xaruntii laga maamulayaa joogtaa. Ii waran, sidee fikirkaagu yahay xaaladda Soomaaliya adoo ka hadlaya?
Walaal Cagmadhiga, aad baan kuu salaamaya. Horta aad baan hadalladaada u daawadaa. Intaa kadib, markaan xalka Soomaaliya ka hadlo, waxaan la wada soconaa dowladdan hadda jirto inay dadaal dheer iyo arrimo badan u gashay siday ciidankeeda u dhisaneed. Dalna marka koowaad oo laga hadlayo xasilintiisa waa in ciidankiisa la dhisaa.
Waa gartay.
Marka aniga waxaan markaan fekerkayga ka dhiibto qabaa Dowladdan waa dadaashay hadda jirto, inkastoo dowladihii ka horreeyadana soo dadaaleen. Xaalka Soomaaliya wuu degan yahay. Magaalada Muqdishoan joogaa. Shalay baa ugu dambeysay, daraad sabdigaa ugu dambeysay. Madaxweynuhu wou hadlay, wou furay ninka la kala fadhiga wou hadlay. Waa ninka la yidhaahdo ma xumeyn oo dad isla shaqeynayo oo isla joogo oo isla nidaamkooda deganaayo ahaa.
Waa gartay.
Marka maasha Allah, wax barbaleem uma jiraan, dalku waa degan yahay. In naloo soo laabtana waa rajeyneynaa, caasimadana inaan ummadda dhan ay caasimad u tahay inay kusoo dhawaadaan waa rajeynayna. Wixii qabyaalada iyo wixii adiga ummadda ku dhex jirana Ilaahay hanaga hayaan leeyahay wax yar.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay. Magaalada Muqdisho ayuu joogaa, isagoo ducaynaya ayuu ka go'ay. Dabcan waa nin dhallinyara oo xoogaale intii karaankiisa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Cagta aniga ma ila hadlaysaa?
Ha, adaan kula hadlaya. Soo dhowow, magacaaga, halkaad joogtid?
Thank you. Waxaan joogaa Bristol.
Haye.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Nafiso.
Haye.
Waxaan rabaa dadka waxa iskaga qaldan.
Dadka waxbaa isaga qaldanaa tiri dadkaas.
Yaala Xaaladda Soomaaliya ka jirta iyo arrimaha Soomaaliya iyo bulshada.
Haye.
Muqdisho waxaan ka imaaday 2 bilood ka hor.
Ayaad ka timid Muqdisho bishii Abriil baad
Aan ka Marka dadka meesha TV-ga ka hadlaya maanta dhan waan dhegaysanayo, weligood inayna Muqdisho aragaa laga yaaba, ma ayna tegin.
Haye.
TV Soomaaliya isagoo jooga ka hadli kara ma lahan arrimaha Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya.
TV TV maxaa tiri, walaal?
TV-yada xorta ah kama hadli karaan dowladda Soomaaliya, waxay rabaan wadcigooda kama dhiiban karaan.
Universal TV oo hadda aan kaala hadlayo, xafiiskiisa Muqdisho wararka jira oo dhan wuu sheegaa, ama dowladda ha dhibto ama yaanay dhimin. Arrintaa ma la socotaa?
Ayna waa ogahay.
Haye.
Laakiin ilaha ay dowladda leedahay kama hadli kara TV.
Waa gartay.
Social media ee ceeyaanka Facebooka ayaa ammaano Farmaajo iyo xulafadiisa.
Waa gartay.
Soomaaliya xuray ahaan jirta. Xasan Sheekh inta la caayo ee lagu mudaaharaado wuxuu dhihi jiray dalkayga xornimooba gaaro hadiiba laygu mudaaharaadayo.
Waa gartay.
Farmaajo ma awaadiyo in inta la caayo uu qoslo.
Adiga Xamar markaad joogtay maxaa aragtay? Doosha fasir bal, maadaama telefoonka uusan kugu soconoo uu yahay qiyaastii adoo UK jooga. Maxaad soo aragtay adiga adoo Nafiso Muqdisho markaad joogtay? Si saraaxad la u hadal, maxaad soo aragtay?
Waxaan soo arkay waxay tahay markaad tiraahd Farmaajo wuxuu yahay aamus, dowladdiyaa noo soo gelaysee, maxay ahayd kuwii nisaa noo soo gelaysee, nisa waa ayaan ku dhahay dowladda lama mucaaradi karo.
Haye.
Maya, nisa dadka qoorta ka goynaysa. Marka dadka Soomaaliya shabaab oo maldahana loo keenay.
Waa gartay.
Farmaajo shalay darayto markii lagu mudaaharaadayay baarlamaanka, ninkii markuu la hadlay uu yiri ninka firimbiga wata banaanka ha loo saaro, inuu madaxweyne waxaas ku hadlo qalad.
Waa gartay.
Wuu qaldan yahay. Xasan Sheekh isagoo jooga Maraykankaa lagu mudaaharaado, markaasuu yidhi hadduuba mudaaharaad jiruu yidhi inay dowladnimada caddaha ah huban u dhahay.
Waa gartay.
Dadka inay kala aqoonsadaan la rabaa shalay iyo maanta. Dalkaana Farmaajo ma dhisin, hortiisay dhisnay.
Aad iyo aad. Markaad adiga fiirisid xagga amniga ma waxaad leedahay
Dowladihii ka horreeyaa dhiseen. Marka shalaytaa ugu dambeysay xeerada barakacayaasha dadka inta laga soo aruuriyaa la maqaalka Muqdisho ka hadlay Farmaajo waa in la taageeraa.
Ha, taas annaga Taas ma caddayn karno, waxaan ka joognaa UK, laakiin waxaan kaa rabaa adiga, ma waxaad leedahay haba yaraatee dowladdani intii ay jirtay 2017 February markii la doortay, ra'iisul wasaarahana la magacaabay, wax la qabtay haba yaraatee ma jirto maad leedahay?
Lacagaa lagu bixiyey. Dowladdan burburis iyo ammaanay iskula baxday. Inay dalka burburiso, maamul goboleedyadii la dagaasho.
Burburis iyo Aad iyo aad. Fikirkaaga ugu dambeeya muxuu yahay, Nafiso?
Dowlad wax qabata aniga uma jeedo, dowlad burbur un baan ujeeda iyo dictatori.
Fikirkaaga ugu dambeeya soo gudbi marka, dad badan baa ku dhegaysanaya.
Ayaga waa dictatori Farmaajo. Dictatorimo in lagu amaanana sharaf laguma qaato. Qurbajoog oo dhan aba waxaa bac ku xiran tahay. Marka qurbajoog uu ahaa, qorax joog muusan ahayn ee bacda ha iska fur. Farmaajo dadku waa la caayo waana lala kaftamaa.
Aad iyo aad aa umahadsantaa Nafiso, aragtidaada ayaa ka hadashay. Waa ku soo dhoweynaynaa Universal TV Studio London iyo barnaamijka arrimaha Soomaaliya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cagmadhiga, waa ku salaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Aniga magacayga Sayid Axmed ala dhahaa, waxaan joogaa Faransa.
Haye, soo dhowow. Sideed u aragtaa arrimaha Soomaaliya iyo xaalka?
Waan dhogtahay horta xaqiiqatan arrimaha Soomaaliya waxaan u arkaa xaaladan maanta ee waddankeena uu ku sugan yahay mid aan qurux badnayn.
Waa gartay.
Oo lamid a waxaan ku qiyaasi karaa 2007-dii ilaa 2008-dii waktigaas wixii aan ku sugnayn.
Haye.
Waana sababeynaya, sababtaa u sababeynaya waxa weeye waktigan iyo waktigan horta kumeel gaarkii sidaan ognahay waa laga baxay. Madaxweyne Farmaajo shalay markii la dooranahayey waxaa loo dhiibay doorasho doorashadii hore ka duwan buu ku yimid. Number one, horta waa macnaynayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa sahanku cidda been uma sheego. Madaxweyne Farmaajo sababihii uu ku yimid shalayna lagu doortay, dadka dhan ay ku taageerahayeen, waxay ahayd wadaniyad iyo inuu dadkani uu wax ka bedeli doono, cadaalad samayn doono, dib u xoreyn ka samayn doono, faragelinta tirada badan ee wadamada deriskeena ay ku hayaanna uu ka bedeli doono. Number one, wuxuu sameeyey waa madaxweynihii ugu horreeyey oo qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed intuu Muqdisho ka dhiibo Addis Ababa ka dejiya buu noqday. Number two, wuxuu noqday madaxweynihii 4ta sano ku dhowaadka uu joogo aan weli badda aan ka hadlin. Number saddex, wuxuu noqday madaxweynihii aan ka hadlin Itoobiya faragelinta ay ku hayso oo cad ee muuqata, sida gobolka Gedo ay ku hayso, Koonfur Galbeed macnaha waxa ay ku samaysay, oo weliba intii uu Koonfur Galbeed dhibaatadii ka dhacday bu asigu markuu ka degay wuxuu yidhi waxa doorasho waxaa ka dhacday xor iyo xalaal oo cadaalada, iyadoo dhiig Islaam uu ku daatay.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi karnaa madaxweyne Farmaajo wuxuu noqday sahankii ciidda beenta usoo sheegay. Sidaas darteed marka waxaan ka cabsanayaa inay Soomaaliya even hadday doorasho ay ka dhacdo, doorashadaas ay ka dhacdaa ay noqoto mid aan xor iyo xalaal aan ahayn, haddana Soomaalidu qabiilkii la islahaa maalinba maanta ka dambaysay ay kasii gudbaysaa in ay dib ay ugu noqoto.
Aadaa umahadsan tahay. Tan qabiilka hadda waxaa lagu joogaa baarlamaan iyo dowlad ay ku dhisan tahay, kulli qabiil waaye, 4.5 baa lagu fadhiyaa, taa muran kama taagna. Qabiilkuna waa u shaqaynaya Soomaaliya, awalna way jeclaa jirtay, haddana iyadaaba ku heshiiso, waxay tidhi xaq maahane xal weeyaan. Marka maxaa isleedahay, see looga bixi karaa taasaa isleedahay qabiilkaas?
Run ahaantii horta shalay waa sax oo macnaha xal ma ahayn, laakiin xaq ma ahayn, laakiin xal buu ahaa, waana laga sii baxahayay marba marka kasii dambaysa, waayo dadka qabiilku way soo nacahayeen, isdil tiro badan kamuusa socon Soomaaliya, waa la isdhex marahayay. Laakiin maantay waxaa ka socda wacyigii ka bedelan. Tusaale ahaan,
Raalli aan waan ku siiyo, adoo raalliya, waqti baan ku siiyey, su-aasheeda ima aadan fahmin. Arrinka lagu joogo iminka dowladnimada ayaa qabiil ku dhisan baan ku yidhi.
Maya, wax yaraa ka rabay Taasaa rabay.
Ma aha dad dagaalamaya. Waxaan ku yidhi arrinka maanta lagu joogaa qabiila, arrinka lagu jooga ayaa qabiila, baarlamaankii waa qabiil, dowladdu qabiil bay ku dhisan tahay, wasiirada marka la magacaabayo aqoon laguma magacaabo, waa qabiil. May fahamta af Soomaaliga?
Yes.
Ha.
Waa fahmay.
Waxaa taas loo gudbi karaa waxa weeye qaabka loo yimid ee 4.5 in la bedelo. See u aragtaa arrintaas?
Walaal, waqti xaadirkan gruubkan Farmaajo maanta gruubkii bedeli lahaa, macnaha qabiilka in laga bedelo, macnaha ma ahanaan ku dhahay.
Haye.
Sababtana waan kuu sheegayayo. Tusaalaha ugu fudud aan ku siinayo waxa weeye, yacni haddii ay ka dhici lahay, haddii uu Farmaajo xilligii Taabit ee gobolka Banaadir oo dowladdu meesha keliya ay ka talaysa ay tahay, uu waktigii Taabit haddii golo deegaankii uu u olo oleynayay ay suurtogeli lahaa, uu Farmaajo dhabarka ka riixi lahaa, Soomaaliya waxa ay noqon lahayd macnaa kuwo ka baxa 4.5.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsan tahay. Ha, waqti fiican aan ku siiyey. Qof Dad kale igu jira laynka, waa mahadsantaha, waa ku salaamaya.
Halkaa mid. Hay.
Raalli ahow. Laynka kale ee telefoonka.
Hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal.
May maqashaa?
Ha, aad baan kuu maqlaa. Magacaaga, halkaad joogto walaalo? Halo.
Cagma dhiga, magacayga Guuleed baan dhahaa, Galkacyaan joogaa.
Soo dhawow Guuleed, Gaalkacyaa joogta. Xaaladda Soomaaliya ka waran adigoo Gaalkacyo jooga?
Aad baa ula soconaa. Xaqiiqada wallaahi markii la fiiriyo wadanka waxa ka jira, wadanka waxa ka jira, anigu maalintii baarlamaanka wixii ka dhacayay baa marag nooga ahaa. Kowdhe.
Waa kow.
Farmaajo aniga waxay la tahay inuu caburin shacabka iyo siyaasiyiinta uu ku hayo.
Waa gartay. Ha Guuleed, telefoonka igala soco walaal.
Marka aragtidayda aniga waxa ay tusaysa sidii maalintii.
Ha fiirinin TV-ga, ha fiirinin.
Waa kaala socdaa, waa ku maqlaa.
Ha, TV-ga ha fiirinin, telefoonka igala soco.
Ha, waa ku maqlaa.
Haye, wad.
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, kula socdaa.
Haye, wadde, weli waad daawanaysaa.
Aniga marka aragtidayda, aniga waxay la tahay
Ha.
Aniga waxay la tahay Farmaajo inuu ku fashilma xaqiiqda haddii la isku sheego.
Waa gartay.
Caburinna uu ku hayo sida nidaam dictaatoriyada uu isticmaalayo.
Waa gartay. Sidee looga bixi karaa marka?
Waxaa looga bixi karaa isagoo shacabka u tanaasula oo isku day inuu dadka awoodda la qaybsado oo joojiyo xoogga.
Aad iyo aad, Guuleed, aadaa u mahadsan tahay adigoo Gaalkacyo jooga. Ee daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa markaan wada hadlayno in TV-ga aa gaabisaan si aan telefoonka uga wada hadalno oo aad ra'yigiina u dhiibataan, anna aan idin maqlo, idinkuna aad maqshaan, dadkuna ayna maqlaan. Universal TV Studio London iyo barnaamijka arrimaha Soomaaliya ama xaalka Soomaaliya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaagii, halkaad joogtid?
Waa Cabdiweli Maxamuud oo alaba kala soo xiriiro wadanka Austria, caasimadiisa Vienna.
Aad iyo aad, Cabdiweli, waa ku soo dhaweynaya. Xaaladda Soomaaliya ka warran, aragtidaada.
Wallaahi horta xaaladda Soomaaliya ama qaabka uu wax u socdaan, runtii ani ahaanteyda waxna waxaan leeyahay dowladdu way qabatay, laakiin waxa ay qabteen waxaa ka badan inta ay khaladaadka ay sameeyeen. Tusaale ahaan oo kale, waxa waa aniga haddaana igu fikir ahayn, waxaan isku dayaa meel walba inaan kaa caburiyo, ku ceyriyo. Marka waa dareemi kartaayo dee siyaasigii shalna waan arkayno dee maxay ahayd ku banaan baxay madaxweynaha uu yidhi ha layga saaro. Marka waa dareemi kartaa. Mideeda kale, maamul goboleedyadu wax xiriira lama laho dhammaantood. Puntland iyo Jubbaland inta badan madaxda iskuma fiicno oo dee waxaa ka dhexeeya xurguf siyaasadeed. Marka dee wax walbana waxaa waaye ii sheeg, dib u dhis ma jiro oo wadooyinka inta badan dadka loo qabtan habeeraatee ma jirto. Wax badan yacni khaldaad badan waddanka gudihiisa uu ka jira oo ah. Mideeda kale, ciidanka laftirkiisa jagooyinka la siinayo xitaa ma aha qof u qalmo, oo xitaa waxaa arkaysaa qof aan weligii dagaal yani kasoo qayb qaadan aan ka ahayn yani ama dawlad usoo daga u diririn. Waxaa arkaysaa da'diisa ama 25 ama 30 sano jiro ama sargaal ama jarnaal loo magacaabayo. So marka waxay ku dareensiinaysaa haddaad aniga igu fikir tahay waad noolaanaysaa, haddaad igu fikir ahaynna dee waxaa waaye yani waxaad noqonaysaa qof aan dawladda shaqo ku lahayn.
Aan noolaanayn. Aad iyo aad.
Mideeda kale, madaxdeenna waxaan doonaynaa bulshada inay hor yimaadaan, ay ka yani su'aalaha la weydiinayo u adkeysan karaan, oo dee yani su'aasha haddii la weydiiyo inay gegsan karaan. Tusaale ahaan waxaan xasuustaa madaxweyne Xasan Sheikh xilliguu ahaa, waxaan xasuustaa Universal miya ma aqaan inay qabataan filaa barnaamij saas oo kale oo su'aalo lagu weydiinayo xitaa Maraykanka ilaa dadka jooga Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare, waxaan leenahay yani video noo soo duub micno nooma keenayse, ee bulshada hor imaado, wax noo sheega bal waxa dhacayo waddanka. Maalin walba qof nin maskiin oo iska shaqay nolol maalmeedkiisaa la dilaa, wax dawladdii ka hadlo ama qof lasoo taagana ma jirto. Marka waxaan u baahannahay bal hana qanciye, haddii af nagu qanci karaan bal hana hor yimaadaan oo ha inoo sheegan, ha yidhahdo waxaasi waxaas samayn. Laakiin maalin walba video lasoo jarjaro loo dhiibay wariyaasha la yidhi soo daaya, taasi micno badan anigu inaysan keenaynan qabaa. Marka waxaan leeyahay doorashadan waxaan leeyahay waktiga loogu talagalay ayaan u baahannahay inagu inay ku dhacdo.
Cabdiweli, aad iyo aad.
Waxaan doonaynaa haddii la waayo qof walba codkiisu inuu bixiyo inaan la keeni karin waan dareemayna, laakiin waxaan u baahannahay dee 4.5 markii hore ku dhisneede 2021-da umaleemaa in yani ii sheeg maxay ahayd qof walba codkiisu uu dhiibo kare. 4.5 keeda bal ha noogu dhacdo, wixii ka dambeeyo.
Hala gaaro, wixii ka dambeeya hala gaaro. Aadaa umahadsantaha Cabdiweli adigoo jooga Australia. Daawadayaal, waa Universal TV Studio London iyo barnaamijka xaaladda Soomaaliya ood fikirkaaga ka dhiibanaysid meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Liibaan Axmed oo jooga Nairobi.
Soo dhawow Liibaan, see u aragtaa arrimaha Soomaaliya?
Aad baan ugu faraxsanay. Anigu waxaan ahay taageerayaasha Nabad iyo Nolol.
Codkaaga kor qaad xoogaa, Liibaan.
Ha.
Anigu waxaan ahaa tiri.
Ha, anigu waxaan ahay nin dhalinyaraa oo arrimaha Soomaaliya aad ula socda, ma garan.
Ha, waa garta. Codkaaga weli waa dheeryaha, la socoyaa, meel fogo uga jiraa. Telefoonka ku dhawow.
Ha, waan ku dhawaa.
Haye, cod maxaad tiri? Anigu waxaan ahay?
Nin dhalinyaro ka warhaya arrimaha Soomaaliya, ma garan.
Haye, waa sidee marka xaaladda Soomaaliya ood ka warhaysa? Iga waran.
Waxaan ka warhayaa inay dawladdu meel fiican wax marinayso. Dad kale dictator weeyana, Farmaajona dictator maaha, waa dad sanduuq baa lagu dhigay oo lagu doortay, 4-tii sanana uma dhamaanin. Dowladahana majority leaders, minority, dowladaha saddex kamidana oo la shaqeeyaan, labana kama shaqeeyaan. Xiriir fiican buu leeyahay saddex ka mid a. Ninka wax qabadkiisa ku taageersanahay. Doorashana uu ballan qaaday inay doorasho dhacay. Dadka qaar baa maqlay dhahay.
Ma is leedahay, Liibaan, ma is leedahay xilliga doorashada Loogu talagalay way dhacaysaa mase dibay u dhacaysaa?
Maya, hadda kuwii ka horreeyeyba wakti farsamada u baahnayd 6 bilood bay ku darsadeen, kuwii ka horreeyay hal sana ku darsadeen. Marka haddii wax farsamaad loo baahdo, waan u malaynaya in lagu dari karo, laakiin mar in dhaho waxbaan kasoo dhaxal dowladii hore ogtahay inay Sheekh Shariif hal sano ku darsaday, Xasan Maxamuud 5 sano farsama oo 5 sano 5 bilood oo farsamaa buu ku darsaday. Marka wixii farsamaa waa laisla ogolaya, laakiin dalka burbur buu gelaya hadday dhacdo dowlad ma jirta. Dalku burbur ma gelayo, burburka waan soo aragnay, waayo arrimadiisa waan soo aragnay, waxay aan garanaynaa. Marka dadka abaarta ka jiran anigu ma fikir ma garan.
Aad baad u mahadsan tahay, codkaaguna waa iga fogaa. Adigoo jooga Kenya waa kuu mahad celinaya, Liibaan. Daawadayaal, weli waa Universal TV Studio London, arrimaha Soomaaliya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cagmadhiga.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa magacayga waa Xuseen Maxamed Axmed oo jooga Sacuudi Carabiya, Jidda.
Soo dhawow Xuseen, ma la socotaa arrimaha Soomaaliya adiga?
Arrimaha Soomaaliya haa, si fiican baa la socdaa. Marka Cagmadhiga, arrinta Soomaaliya waa laba siyaabood. Marka siyaabaha koowaad maxaa waaye horta arrinta Soomaaliya ka jirto, yani hadda matalan hadda baarlamaanka daraad waxii ka dhaca waa ummadda Soomaaliya waa loo socotaa, soo ma? Yani hadda iyadoo shir loo fadhiyo, golo baarlamaan fadhiyo, madaxweynihii waddanka ugu sareeya fadhiya, nin baa istaago firimbi la qaatay oo firimbi ku yeeriyey.
Waa gartay.
Isagoo protocol iyo midna aan ilaalin.
Waa gartay.
Marka midda kuwaas waa kuwa Soomaaliya qasaayo, ma fahanti?
Dowladda
Dowladda naftigeeda bisraaxa, haddii runta laga hadlo, dowladda hadda jirta iyo dowladihii hore, dowladihii hore wax bay soo qabteen, lama diidana, laakiin dowladda hadda jirta ayaa wax badan qabatay.
Maxaa ka mid ah?
Waxay qabatay arrinta ugu weyn oo hadda dowladda lagu ammaani karaa waxay tahay arrimaha ciidanka.
Waa gartay.
Dad hadda waa dhegaysanayo oo barnaamij ka soo qayb galay, sidii aad gabadhii walaasheed ka soo hadlaysay idaacadda ama dhegaysanaya oo dhegaysay dhanka ciidanka xaggiisa, yani waxba ka sheeg sheegtay. Marka maxaan dhihi lahaa, haddii Soomaali haddii aysan wixii jira aysan ka hadlin ee ka hadlayaan bas wixii qaladaad oo dhaco oo halka xabaa ama labada xabaa oo dhaco bas ay ka hadlayaan oo dowladda ku cambaareynayaan, taas waa ayaan daran leeyahay.
Waa gartay.
Waayo sababtoo ah dowladdan waxay abaalkeeda ugu xoogan waxay siisay ciidanka. Waagii hore iyadoo haddaan run isku sheegin Soomaali waxay haddaan run isku sheegin beena dadku haysan mogta. Waayo waagii hore dowladihii hore waa isgooskan bar afar iska daayay, xataa magaalada gudaheeda waxaa gaaf wareega ciidamada AMISOM Afrikaanka.
Waa gartay.
Ayaa gaaf wareega. Hadda xilliga hadda la joogane, ninka ciidanka askariga kan ku imaanaya waa Soomaali, kan magaalada socda waa Soomaali.
Laakiin warar ayaa sheegaya dadka qaar marka la aado dhinaca Afgooye ama Balcad dhinaceeda marka la aado in dad aan ciidan ahayn ay joogaan oo ay dadka lacag ka qaataan. Arrintaas ma la socotaa, Xuseen?
Way jirtaa, way dhacaysaa. Waayo sababtoo ah dowladda sideedaba, yani Cagmadhiga, dowlad sideedaba, yani anaga hadda burburka waa 30 sano. 4 sano iyo 5 sano iyo 10 sanona wax ma lagu hagaajin karo haddaysan dadka shacabka Soomaaliyeed aysan runta aysan dowladda ay la wadaageen.
Aad iyo aad, Xuseen.
Hadda matalan hadda waxaan kaga hadlayaa maxaa hadda Xamar oo kale, hadda Muqdisho oo kale, dadka Muqdisho degan iyo dowladda haddee wada shaqeyn rasmi ay sameeyaan ee Xamar keliya ee nabadgelyadeeda okay ay noqoto, Soomaali inteeda kale okay way noqonaysaa qaba aniga. Waayo waxaa saas uu leeyahay waxay tahay, waxaa saas uu leeyahay waxay tahay, waa hadda matalan oo kale qaraxyaa dhacaya lagu leeyahay ama qof baa la dilaa lagu leeyahay. Ninka qaraxa sameynayo guriga lagu sameynayo waa Xamar gudihiisa weeyaan. Gurigaas guri deris buu leeyahay. Deriskaas haddii 5 10 qoys oo derisa hadday jiraan, laba qoys kamidee hadday fal sameeyaan, shanta qoys kale ma ka hadli karaan. Had weli la ogyihiin hadday sheegaan waa in adeerkiis, waa in reer hebel, waa qabiilkiisa ama waa walaalkiisa ama waa ehelkiisa.
Aad iyo aad, Xuseen, adoo jooga Jidda, Sacuudi Carabiya, wakti fiican baad qaadatay, waa kuu mahad celinaya. Universal TV Studio London, barnaamijka xaaladda Soomaaliya, waxa aad kala socotid iyo aragtidaada walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagbadhiga, waan ku salaamay walaalo.
Mid lamid ahaan kuusoo gudbinaya walaal, halkaad joogtid iyo magacaaga?
Aniga Mustafa Cabdirashiid baa la yidhahdaa, maxaan joogaa magaalada London.
Soo dhowow, arrimaha Soomaaliya ma la socotaa xaaladda?
Arrimaha Soomaaliya waan la socdaa, Cagmadhiga. Horta aniga maxaan ahay Soomaalida NFD.
Haye.
Marka arrimaha Soomaaliyana aad baa noola socda, waayo Soomaali waddanka aan tirsanayno oon fiirsanayno kaa weeyaan.
Haye.
Marka waad og tahay 30 sanaan burbur ku jirnay, 30-kaas sana way ka go-an tahay noloshii, macnaha xagga xorriyadda markii la fiiriyo. Anaga 30 sano oomaan xor ahayn, 30-na waan dagaalamaynay.
Waa gartay.
Maanta ayaan dawlad aan helna, Soomaalina waxaa haysto waad aragtaa, dadkeena qurbaha ku nool, dadka qaxootiyaha ku noolna waan ognahay noloshooda.
Waa gartay.
War Soomaali way baaba'dee, Soomaali buuqana iska dayso.
Waa gartay.
Hadday dawlad ma aragtay, haddaan dawlad helnay, ciladna meel laga waynay ma laha. Marka wax walba oo macnaha in lala boodo oo laga dhigo fooda waa midii waddanka uu nooga dhumay. Soomaali hasu samarto. Maxaa la yidhahdaa?
Ha, codkaaga waa gogo-aya xoogaa. Ha.
Waqti.
Waagaag, aad buu umahadsan yahay. Dabcan waa hadalkiisa ugu weyn waxa weeye dhibaato badan baa dhacday, halaysu samro, wanaag ayuu tabanaya ninka dhallinyarada yiri waxaan ka soo jeedaa asal ahaan gobolka Waqooyi Bari ee dhinaca Kenya, laakiin Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, waxaan rabaa qofka igu xigta.
Ha, Cagmadhigaa kula hadlaya, laakiin TV-gaaga waa dheeryaa walaal.
Waan gaabin karaa walaal.
Ha, gaabi, gaabi walaal, gaabi. Ha, soo dhowow walaal, magacaaga halkaa joogto walaal.
Asalaamu calaykum walaal, waxaan ka hadlayaa Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Holwadaag.
Magacaa?
Magacayga Maxamed baa allah walaal.
Maxamed, soo dhowow. Muqdisho Howlwadaagaa joogtaa. Haye, maxaa xaalka Soomaaliya ka waran iyo xaalka Muqdisho?
Walaalow, horta dhibka horta Soomaalidu markaana annagu waxaa saarnaa dawladda, laakiin dhab markii laga hadlo dadka Soomaaliyeedaa dhibka wada. Soomaaliya waxay ka degi laadahay waa Soomaalidu. Run laysku sheegaa la rabaa, ma ogta?
Waa gartay. Si fiican.
Annagu shicib baa nahay. Misaal meel yaraan kaaga soo qabanaya, Xasan Sheekh Sheekh Shariif buu kala wareegay.
Haye.
Xisbi buu watay, xisbigiisa waxaa la dhahaya Jumal Jadiid. 3 sano wuxuu sameynayay xil wareejin, iyo markuu kursiga ku fadhiisto tariinka isku xirtoo raba inuu dhaqaaqo oo dhahayo war maanta aniga qabya ninkeeda dhamaystiray halaysiiyo, Soomaali waxay soo istaagta ma ogolin. Farmaajo la keenay. Farmaajo maanta nabad iyo nolol kuraastii way la wareegtay. Maanta waxa markay qaban laheedaa la taagan yahay, gacmaha ku dheganahay. Marka waxaa taagannahay Farmaajo ha baxo. Waayahay, Farmaajo waa dirnay, waxaa keenay xisbi kalaa keenay, xisbiga kale imise haddana tariinka xirxiraya. Runta markii laga hadlo, Soomaalida diidan inuu wadankaa dhismo. Qof kasta oo Soomaali ah, anigan kula hadlayo iyo adiga ila hadlayo, waxaan waajibkanaa inay Soomaaliya dhismin, sababtoo ah tariinka markuu xirxirmo dhaqaaqi lahaa, annagaaba dhaga gacmaha ku dhageyne, xaguu tariinka ku soconaya?
Marka
maalin walba marka waxaa taaganahay, maalin walba waxaa taagnaanaynaa tariinka meesha lagu furfuraa taagnaanaya. Hadda Xasan Sheekh meesha lagu furfuray maanta wuu taagan yahay, tariinkii Farmaajaa ku xirxirmay oo dhaqaaqi rabo. Gacmaha taaganahay, waxaa leenahay hala doorto, doorashaa dhacdo, Farmaajaa meesha ka tuurayna, xisbi kala imaanayo. Xisbi walbo imaadana wuxuu sameynaya min bidhaa iyo ilaa min dhamaan inuu bedelo, waa si kuraasta ku fadhiiso.
Laakiin Maxamed, waxaas xaasidnimo soo maha? Waxaas maxay tahay?
Waxaas xaasidnimada waxa keenaya sababtoo ah xisbiga wuxuu ku shaqayn karaa dowladaha adduunka ka jirna waa taqaanaa, xisbiga waa garanaysaa. Xisbiga wuxuu ku shaqayn karaa markuu kuraasti uu qabsado, markaas wax qabad leeyahay xisbiga oo dhihi karaa bal halala xisaabtamo. Xisbigii Nabad iyo Nolol maanta marka la abuuray ilaa maanta waxay ka shaqaynayeen sidai kuraasta kula wareegi lahay. Degmo ha noqdo, askari ha noqdo, madaxweyne, ra-iisul wasaare, amni, wax walba ayagaa la wareega maanta. Marka fursad hala siiyaan taagan adiga. Haddii la dilo, la bedelo, xisbiga ka imaado, tariinkaana furfuraa, tariin kale xirxiraa. Marka maalin walba Soomaaliya waxay taagnaanaysaa bartiyaa taagnaanayna. Yaa la dhihin Soomaaliya qof qof iyo eegin, madaxweyne wax qaban karin, dowladaa wax qaban karin, annagaa diidan inaan wax qabsano.
Adiga Howlwadaagaa degan tahay hadda. Howlwadaag markaa ka baxday, mathalan kasoo qaad Cali Caliyow oo kale aad degan tahay ama Cusmaan Geedi Raage, aad laamiga Howlwadaag raacdid, aad beerta Daraawiishta martid, isgoyska Sayidka aad tegtid, dhinaca lambar 4 aadid, wadooyinkaas ma bannaan yihiin mase askar badan baa joogta?
Walaalow, wadooyinkaas oo dhan askar baa joogto, meel walba wuu xiran yahay, dhib mala cagna dhiga. Horta dhibaatada taalaa kuu sheega walaalow. Dowlad walbo imaato waxay samaysataa xisbi iyo dowlad iyo nidaamay samaysataa.
Waa gartay.
Xisbigaas markuu meesha ka baxa, xisbiga kaloo imaado, ilaa xisbigaas oo meesha ka bixinayo dowladdaas ma dhaqaaqi karto. Misaal, kursiga anigaa maanta fadhiyo, waan ka tegay, adigoo cagma dhigaa imaatay. Aniga waxaa meesha ii joogo ciidan aniga aa dhisto, taliyaal eh. Waxaan ku talinaya ciidankaas inay wax qabtaan.
Okay, halkaa ii jooji, Maxamed. Maxamed, halkaa ii jooji. Maxamed, Maxamed, halkaa ii jooji. Marka aniga aan madaxweyne ahay ee tartan aan galo ee laga guulaysto, guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid wayba maxaan u bedelayaa? Dad shaqo fiican haya waaye, maxaan u bedelayaa? Ma ii sheegi kartaa?
Waxa keenaya kuu sheegaya. Misaal, anigaa meesha qabtay, fikirka ani aa wata kuma shaqeynayo. Wuxuu rabaa Cagma Dhigo fikirkiisa inuu ku shaqeeyo guddoomiyaha. Qasab waxaa igu ah marka inaan aniga bedelo. Okay, markaa tareenkii furfuro oo tareenkii aan isku xerxero aan rabo inaan dhaqaaqane, xilligaygaa dhamaanayo. Waxaa laleeyahay ninkaa waktigaa u dhamaa waa la diro. Sidee marka dalka oo ku dhismaya? Xageed dalka ka dhismaya?
Macnahaaga waan fahmay.
Dhibka wadanka yaalo ma ahan dawladda ma aha ee xisbiyada waaye. Runta markaa isku sheegno, xisbi walba oo talada hadda Nabad iyo Nolol hadday ka baxda, xisbiga imaanayo 3 sano wuxuu ku qasbaya inuu Nabad iyo Nolol xisbiga ee dhistay oo dudumiyo.
Aad iyo aad.
Waayo hal tilaa ma qaadi karo. Albaab walba xisbiga Nabad iyo Nololaa fadhiyo, askari ha noqdo, taliya saldhig ha noqdo, qofka dhinaci ka wadaayo fanaa la siinaa, shaqayaa laleeyahay. Shan xisbiga ayaa kamid eh, xisbiga ayuu shaqo qabanay. Marka runta markaan ka hadalno, xisbi walbaba markuu talada ka dega, xisbigii kale intuu talada la wareegayo wakti bay qaadanay.
Marka dhibaato waay, waa dhibaato. Laakiin arrintaas, Maxamed.
Karaa xisbiga waxa
Waa hagaag.
4 sano kale marka loogu daro.
Aad iyo aad, Maxamed, aadaa umahadsantaha. Nin xoogaala tahay, waa kuu mahad celinaya adigoo Muqdisho iyo Howlwadaag jooga sida aad u fasirtay culayska jira inuu yahay in mar walba laga soo bilaabayo kow markii la yimaado. Aad buu umahadsan yahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Ayda Caasha aan aniga wax kale war ma watee.
Ha.
Cagma dhige.
Ha, waa ku maqlaya walaal.
Ha, Cagma Dhiga, wax kale ma ku dhihiye. Waxaan kuleeyahay hooyo, aakhiriya adduunya waa kala badan tahay. Soomaali fitnadaha laga dhaafo, aakhiradaada usir naftaada meelay gaaraysa ma ogid. Eeda Caasha aan ahay, salaamu calaykum.
Dacaasha, aadaa umahadsantaha, khayr Allah ku siiyo. Waa talo fiican in la dadaalo, waa wax laga maarmaan ah. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagma Dhigo, waa ku salaama 14-ka iyo 100-ka.
Mid lamid aan kuu soo gudbinaya. Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Waa Axmed Salaadoo jooga Kenya.
Aad baan kuu salaamaya, Axmed Salaad. Xaaladda Soomaaliya ka warran?
Walaalow, xaaladda Soomaaliya aad baan horta haddaan nahay dadkan reer Kenya oo degan bulshada oo halkan degan oo ku badan, aad baan uga murugeysanay wixii shalay dhacay, waana arrin aan aad uga xumaan.
Waa gartay.
Waxaan malaysanaynaa dhammaan ahaan waxaa dawladdaana waxay qabatay qof walba waa ogyahay, waana ka wada dhadhegsana haddaan bulshada Soomaaliyeed aana.
Waa gartay.
Ninkii ugu weynaay oo xilka ugu weynaayo madaxweynihii saakay laba wiil ku orido ama saddex wiil ku orido oo xildhibaana oo dastuur u jiro oo wax walba ay jiraan oo nabadgelya jirto in lagu oriyo, horta aad baa uga xunna.
Waa gartay.
Ta kaloo ku xigtaa, dawladdu waxay qabatay nin walba qof walba waa ka dharagsan yahay. Maxaabiistii lasoo daayo waa laga warhayaa, dhulka sawirka waa laga warhayaa.